Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa walaalkiin Hal Abuur Cawil Bile. Kusoo dhawaada channelkayga. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay, please subscribe saar, kambaleelkana furo si aad u noqoto qofkii ugu horreeya ama daawadaha ugu horreeya ee la kulma fideogayga ama muuqaalka aan soo dhigo. Waayahay, horta macnaha reaction macnaheedu waxa weeye inaad markaad wax ka hadlayso, dee wixii wanaagsan way wanaagsan yihiin, balse wixii qaldan inaad sheegto ama aad tahdo waxaasi ku qaldan yihiin. Macnaheeda ma aha reactionku inaad qof xamanayso. In dee macnaha wixii qaldan aad dee intaad toosin karayso ama qaladaadkaad ka sheegi karayso ama waxyaabaha ay ku qaldan tahay inaad sifayso oo aad sheegto intaad ka sheegi karayso weliba, soo maa? Waxaa dhici karta wax aniga i qanciyey inaan adiga ku qancinin, wax aan aniga i qancinin inuu adigana ku qanciyo. Markaa dhib male, taana ku kala duwanaan karnaa oo dee biniaadanku isku dooq maha. Saanay firaheenaasi u sinnayn ayaanay bini-aadankuna u sinnayn, balse haddana waxaa loo baahan yahay in laysku tanaasulo ama laisfahmo, soo maa? Aad iyo aad baad ugu mahadsantihi sidaad markasta muuqaaladeeda ula socotaan iyo sidaad ii dhiirigelisaan iyo sidaad ii garab taagantihiin. Waxaan idin leeyahay kal iyo laab wada jira. Okay, haddaba waxaa jirta hawl yar baa jirta oo runtii social mediaha ama baraha bulshada laysla dhex qaadayo. Waxaana ka mid ah labadan qof ee caanka ah, Cawaale Aadan iyo Iidle Yare, oo labaduba laba qof oo bulshada dhexdeeda magac ku leh. Cawaale Aadan Jabuuti u tegay, waraysi baa la weydiiyey. Waraysigii la weydiiyey baa markaa dadku waxay u turjumeen inuu ka hadlaayo Iidle, uu Iidlo u jeedo, uu mana jeedo mana ka hadlaayo. Bal muuqaalkii iyo waraysigii bal hadda waa kane, daawasho habboon.
Waad mahadsantay, Cawaale. Jabuuti waa halkii fanka uu ka bilaabmay oo waxa aan ognahay fanka taariikh bay ku leedahay.
Jabuutiya ni anigu waxaan moodayay fanka halkii laga soo bilaabay ama hooyiga fanka oo kale waa talaada Hargeysa. Marka Hargeysa baan moodayay, ma Jabuuti bay noqdayba? Laakiin aniga Jabuuti iyo Hargeysa way sameeyiin, laakiinse waa saan ku maqlay.
Markaasi dad badan waxa ay sheegaan in fanka xaggaasi ama waxaa lagu xantaa, haddaan hadalka hoos u yar dhigo, waxoogaa budhcadbadeed inay ka jirto, oo budhcadbadeed baa jiri jirtay aan idhaahde, budhcad berrina aan ka imaade, budhcad faneed wax la yidhaahdo oo heeso aan iska maqli jiray aniga Faadumo ah unbaa iyada oo tuman oo dad badanna weliba nasiib darro waxa ay heshaa heestaasi dhegeystayaal badan. Bal arrintaasi ka waran iyada.
Markaas maxaad ka wadaa? Nacam, ma kuwa aan anu leeyahay oo la qaadayba mise kuwa dad leeyihin oo anigu qaaday?
Tusaale ahaan waxaan soo qaadan karaa Cabdo Xamar Qoodh, Allah u naxariisto. Waxa uu ahaa fanaan jilaa, fanaan aada u weyn buu ahaa oo culus. Heeskiisii Asliyey Ubaxey een ku aqaanay baa tusaale ahaan, waa tusaale, waxay iiga timid qurbaha iyadoo oo dib loo tumay.
Waa oo fanaaniin kala qaadeen. Horta kulley waxaan aaminsanahay fanka horta waxaa iskale bulshada. Waxaan aaminsanahay fanaaniinteenii hore waa dadkaan fanka ka soo gaadhnay, waa dadka haddayna jirin maanta aan jirnayn. Inaan la xuso wax aan u qaldano ma arko, waa fikirkayga, wax qaldano ma arko. Laakiin waxaa qalada inaad heesuu leeyahay inta qaado video u samayso, adigu iska dhaadhiciso inaad adigu leedahay, bulshadana saa uga gado, yaa qalada. Laakiin inaad qaado heeskiisa uma arko waxan.
Waayahay, waad ujeedaa, waxaa la weydiiyey wax kale maaha, heesaa jira koobiya lasoo qaado, fankii hore ama fanaaniintii hore heesahoodii ayaa dib loo soo qaadaa. Marka Cawaaladan dee siduu uga hadlay si macquula weeye. Waxa uu yidhi heesihii hore dadkii lahaa ma in la qaado oo dee la xusoo kale, mise in dee dadkii laga gado in anigu leeyahay heesta, sida heestii anigu dee aan aaminsanaay Barwaaqa Qalanjiya ay soo qaadeen iyo dee Alfanaan Carab oo dee lahaayeen fanaaniin reer Jabuuti ay lahaayeen. Saasoo kale mee dadka uga gado ama aanad u sheegin in heestani ay tahay hees dee qadiimiyo hore loo lahaa. Inaad dadka ka dhaadhiciso inaad heestan adigu aada iska leedahay, heestaad lahaayeen aada iska dhaadhiciso waa qalad buuli. Ee dee meesha Iidlow meel laba kama soo galo, balse Iidlow dee runtii laaflagaaday ama wax lagu markaa Iidlow wax laga sheegay dee kolley muu aamuseen, uu kasoo hadli lahaa. Mana aha dadka la ficiltama oo qof aada u qalbi wanaag oo ma aha dadka daba jiitama, laakiin waa qof kaftan badan, madadaalo badan. Runtii aanu aada u jecelahay kaftankiisa, sheekadiisa iyo fuliyoyada uu soo duubo. Muuqaalkii ugu dambeeyey ee uu soo duubayna waa kan dee Cawaale Aadan kagama hadlayay, sidiisa ayuu dee u ruwaayadsanayay. Bal hadda
Asiga uu leeyahay Iidle ku dhufo.
Nahay beesha Gaaljecel ay dowladana siiyeen.
Waxaasaa kaa tasqiina.
Wasiirka iyo xaaska iyo malayga waa inayna dilaanba, ileen wasiirku ma dabaalan kare hadda.
Ay wad.
Yaxaaskana waa undhugul yahay dowladda lugaha laga dawsheeda.
Aan ku qarnina dhe.
Iidle wallaahi waa kaliya laa boqortooy weeye, aad baa u salaamayaa. Macnaheeda dee waxaan ka wadaa waa comedy, dadku ka qoslaya moogtay. Marka isagaa gitaarka isku waday, calaashan isagaa tumanayay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, balse dadka dee intay labadii fanaan ba soo dhigaan meelaha ama isa soo barbar dhigaan oranaya Cawaale Aadan oo weeraray Iidle. Abti naga daayirtay. Bil Rabadaan, bil khayr ayaa soo socota oo bishii Rabadaan baa soo socota, fooda inagu soo haysa. Dee dembi iyo been abuur inooma fiicna. Wax jira inaad ka hadasho oo tirahdo ways haystaan ood falanqaysaa ma xuma, balse waxaan jirin ama qof hadalkiisa inaad bedesho waa laga qurux badan yahay, ma garateen? Marka waxaan leeyahay dee haddaynu nahay youtubers iyo haddaad tihiin dhalinyarada kala duwan ee dee isticmaasha baraha social mediaha, dee ma aha inaynu xagga xun wax u adeegsane, inuu ku dadaalna xagga wanaagsan in wax u adeegsano. Waar wax laga soo hadlay xitaa qalad waad u aamini kartaa, balse dee been abuur cad dadka ha ka gadina. Taasna horta way ga dardaaran. Marka idinkuna waxaan leeyahay wixii qaladaad aragtaan waad sheegi kartaa, balse been abuurka ha laga daayo iyo jahawareerinta ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay daawashadayda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,